بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وأحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Halkan waxaan ka galaynaa casharadeenii baraarujinta ahaa ee maaragtay jaaliyadda aan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, ayaan sii wadaynaa. Suuratu Nuun ayaan halkan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, maantay. Marka Ilaahay wuxuu ku bilowday suuraddan xarafkaas go-an oo nuunka ah oo min xuruuf alhijaa'iya ka midka ah, xuruuf almuqataca oo Qur-aanka kusoo aroortay uu ka mid yahay, oo maaragtay culummadu markay ka hadlayaan ay yidhaahdaan waxaa loo sheegay yani baraarujin lagu baraarujinayo icjaaska Qur-aanka, oo saasoo kale leeyahay yani ma la imaan kartaan sidiisoo kale, maaragtay cajaa'ibtaasoo kale ay leedahay, iyo aqwaal badanoo maaragtay meeshaa ku jirta. Ilaahay baa maaragtay garanaya. Walqalami buu yidhi Ilaahay, waxaan ku dhaartay qalamkii ayaan ku dhaartay buu yidhi, qalinkii wax lagu qoraayay iyo wixii lagu qoraayay iyo khayr iyo shar iyo maaragtay cilmi intaasoo dhan soo wada gelaya ayaan ku dhaartay. Walqalami qalamkii ayaan ku dhaartay, wamaa yasturuuna waxa ay qorayaan oo ku qorayaan qalinkaas lagu qorayo khayr iyo shar iyo maaragtay iyo culuum ah oo lagu qorayo ayaan ku dhaartay buu Ilaahay. Haddii waxa lagu dhaaranayaa waa waxa qiimaha leh oo qiimaha uu leeyahay, yacni dalaalada ay ku tusinayda aayadaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Taasaa maaragtay meesha ayaa lagu tusinayaa. Marka kaasaan ku dhaartay wuu yidhi Ilaahay. Ee maa anta ma tihidaa la yidhi, nabigaa lala hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa uu kuu nicmeeyey, birisaalati wanubuwati uu kugu nicmeeyey, ma tihid adigu bimajnuunin mid waalan, mid waalan sida ay sheeganayaan nimankaa gaaladaahu, yani tuhmada beenta ah ay la wareegayaan, wax jira ma aha waaye, wax jira ma aha. Maa anta binicmati rabbika bimajnuunin aley, maaragtay mid waalan ma tihid. Wa ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday la ajran amaalmarin gayra majnuunin, gayra mamnuunin, gayra maqtuucin walaa manquusin, mid la gooyo ama la nusqaamiyo midna aan ahaynaa kuu sugnaaday waay. Yacni sabarka aad sabraydo iyo taxamulka aad taxamulayso dhibaatada lagugu geysanayo, dacwadaas aad gudbinayso Ilaahay maaragtay kuu dhiibay, waxaa kugu soo gaaraya ajar iyo amaalmarin aan go'aynin ama aan la nusqaaminayn baad leedahay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, khuluq dabeecad korkeedaad ahaatay, cadiimin ee weyn. Ilaahay baa ku ammaanaya nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa dabeecad aad iyo aada u weyn inay tahay maaragtay. Marka markii la weydiiyey Umuna Caaisha radia Allahu canha, la yidhi akhlaaqda nebiga markii la weydiiyey, waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aankay ahayd, sida Imaam Muslim ba warinayo. Marka yacni akhlaaqdiisu waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam suura xaya tadbiiqiya lilqur'aan, Qur-aanka waxaa ku suganay suurad dhaba u ahayd, oo wixii Ilaahay farana wuu fartoomay, wuu la imaanayay, wixii laga reebana waa ka harayay, waxa tawjiihaadka Qur-aankuna wuu maaragtay nebigu caleyhi salaatu wasalaam saas wuu la imaanayay. Waana sida laga rabo qof kastoo muslima, waxa Qur-aanku uu sheegayo awaamirahoo ku jirta iyo waxa nawaaxi ku jirta inaad ilaalidaa laga rabaa. Yacni Qur-aanka waxa ugu muhiimsan oo maaragtay Ilaahay u soo dejiyey waxa weeye lilcamali bih, in lagu camal falo, la isku xukumo, la isku maamulo, oo maaragtay qofku ku camal falo, taasaa muhiim ah. Taas waa midda la rabaa. Marka wuxuu Qur-aanku farayo inaad eegto ood maaragtay la timaado, sidii loogu talagalana aada ula timaado.
Wixii lagaa reebana inaad ka harto oo Qur-aanku uu reebay inaad ka fogaataa la rabaa. Fasatubsiru, waad arki doontaa baa la yidhi rasuulkii Ilaahayow, wayubsiruuna, iyakuna way arki doonaan kuwa kaasoo horjeeda oo gaaladahay, biayikum kiinii maarata labadiina, biayikum kiinii almaftuunu ee fidna maftuunka ah, fidnaysan, midka fidnaysan oo majnuunka ah oo maaragtay shaydaanku fidneeyey, labadiina kuu yahay waad ogaan doontaa, waa arki doontaa yowma alqiyaama. Arrintaasu waa imaan doontaa wey, maalin aan maanta ahayn imaan doontaa wey. Maxaa yeelay mushrikiinta waqtigaas waxay dhihi jireen Maxamed shaydaankiisaa fitneeyey oo diinteennii ka fitneeyey, markaasuu diin cusub la yimid, saasay dhihi jireen. Marka way ogaa doontaana laleeyahay. Markaa ina rabbaka, rabbigaa baa li, huwa aclamu, asagaa og, huwa isagaa aclamu og, biman ruux asagaa og, dalla dhumay, can sabiili jidkiisa ruuxa ka lumay Rabbi asagaa ka warqaba, wahuwa asagaa aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunay oo maaragtay dadka wanaagsan oo dariiqa saxda ku socda Ilaahay waa ka warqabaa, wax ka lunsan ma jiraan. Yani munxarifka hanuunka ka leexday iyo qofka hanuunayoo dariiqa xaqa ku socda intaba Rabbi waa ka warqabaa wey, oo wax ka lunsan Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Falaa tudic, ha adeecinaa la yidhi, almukadibiina kuwa beeniyey oo xaqa diiday, kuwaas warkooda ha adeecin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad u dabacdo oo fayudhinuuna ayakuna ay kuu soo dabcaan ayay jeclaadeen. Yacni gaaladii ama ru'asaa ulkufr oo waqtigaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam kufaartii kasoo horjeeday ah ayaa waxay damceen maaragtay inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka dalbadeen inuu xoogaa ka joogso waxyaalaha uu sheegayo oo dacwada maaragtay aalihadooda iyo asnaamtooda iyo waxyaalahaas in ay xoogaa uu ka dabciyo oo ka joojiyay, taasay jeclaadeen waay. Marka sheekada talada iyo waxa ay ku siinayaan ha adeecinaale, warkooda ha adeecin. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa daacatul caasi cisyaan, qofka caasiga ah inaad adeecdo, ku adeecdo waxa xumaantaahu wado, iyada nafteeda caasinimo ah, iyada nafteeda caasinimo ah. Marka taas ha adeecinaa la ha yeelin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kuwa cusaada ah oo kafarada ah oo mujrimiinta ah warkooda ha qaadanin marna. Marka waxaa la yidhi wadduu waxay jeclaan low tudhinu fayudhinuun, yacni inaad u jilicdo oo mudaahana u suubido oo ayakuna markaas yacni muxuu ahaaye yidhaahdaa meeshaad xooga adigu kasoo deg, adigu meesha tawxiidka iyo Ilaahay keliya la caabudo iyo ikhlaaska Ilaahay diintiisa maarata xoogaa kasoo dego, asnaamteena xaggeeda usoo leexo, iyakuna sidoo kale anaguna aan soo leexno meel dhexe dhexdhexaad aan isugu nimaadno. Waa waxaan meel kasta ay wadaan gaalada la yidhaahdo maarata meel dhexdhexaad la isugu yimaado diimaha iyo maarata markii laga hadlaayo ay yidhaahdaan ama xoogaa tashadudka ah ku jira islaamka laga soo tago, yacni diin yaroo la qaadan karo maaragtay sahlanoo maaragtay lagu soco karo adduunka, ayagiyaa ikhtiraacaya waxay wada waxaasoo dhan waxa waa dhaqankii ay kuwii Nebi Maxamed kasoo horjeeday ay wadeen wey. Marka waxaa leeyahay falaa tutic ha adeecin almukadibiina gaalada ha adeecin xaqa beeniyey. Wadduu low waxay jeclaadeen kuwaasi tudhinu low tudhinu inaad u dabacdo oo u sahlanaato oo fayudhinuuna ayakuna ay kuu markaa kuu soo dabcaan oo asnaamtooda iyo waxa xumaanta ay wadaan aad yacni naqdiga iyo muxuu ahaa aad ku wadda aad ka daydo, saasay jeclaadeen waay. Marka waxaa la yidhi haddana walaa tudic ha adeecinaa la yidhi kulla xallaafin mid dhaar badan kulligiis. Xallaaf waa dhaar badan yahay, xaq iyo baadilba wuxuu arka dhaar la soo taagan yahay, midkaa dhaarta badan warkiisa adeecinaa la yidhi. Mahiinin ee haddana maaragta xaqiir ah oo faajir ah, fisqi badan oo xumaan badan, kaas warkiisa adeecinaa la yidhi. Hammaazin xan badanaa la yidhi oo ceebeyn badan oo ummadda xanta xumaantooda yani dadka wax ka sheega si uu maaragtay isugu dirdiro hadalkooda qaada oo isku dira dadka, kaas warkiisa adeecinaa la yidhi. Kaa warkiisa adeecin waa wax aada u xun oo dhaqan xun waaye. Mashaa'in socod badan binamiimin isku dirdiridda dadka la isku diro, Dadkaas uga dhex shaqaynaya, kan warka qaadaya, kaas warka qaadaya, markaasuu dadkii madaxa is wada gelinaya. Kaas warkiisa ha qaadanaa leh. Qofka sidaa u dhaqma waa dhaqan xun waaye, weligaa ha adeecinaa leh nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaa tutic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin ee xaqiir ah, hamaasin, ceebayn badan, durid badan, mashaa'in, socod badan, binamiimin, namiimada la socod badano, dadka isku dira, diraalowga ah, isku dira, diraalowga dadka isku dira, yacni kaasoo kale maaragtay warkiisa adeecin. Mannaacin, mancin badanoo diidid badan waaye, lilkhayri, khayrka, khayrkana aan ogolayn inuu bixiyo, bakhiil ah, xoolaha iyo infaaq markii le masaakiinta waxa la siiyo iyo sadaqada ha la bixiyo iyo sekada ha la bixiyo, wax ka baxaya mala gacantiisa, kaasoo kale warkiisa qaadanaa leh. Muctadin, haddana xadgudub badanaa leh. Muctadin, xadgudub badan oo xuduud xaaraantii iyo maarata xumaantii u gudbaya, oo markastaba maarata xumaantiisa ku soconaya, kaas warkiisa ha qaadanaa leh, ha qaadani. Muctadin athiiminaa leh, haddana dembi badanaa leh, dembi badanoo kathiira alaathaami waalfujuur, dembigiisu aada u fara badan yahay, faajirnimadiisu aada u fara badan tahay, warkiisa ha adeecinaa layidhi. Cutullin, madax adagaa layidhi. Cutullin, madax adag, aada madax adag, waa qof qallalan, qalbi adag, naxariis aan lahayn oo aan qofna u naxariisanayn, dibicsanayn, kaa warkiisa ha yeelinaa, ha aqbalin. Bacda daalika, markaas kabacdina, zaniimin, ibnu zina ah, ibnu zina ah oo yacni aabihiis baan la aqoon, aabihiis baan la aqoon. Marka sifaadkaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa waxa ay ku kulantay nin ka mid ahaa nimankii madaxdii Qurayshta, marka gaalada ahaa ee nabiga kasoo horjeeda, nin la dhihi jiray Alwaliid ibnu Mughiira. Marka ninkaasaa la sheegaa, laakiin sifadu waa iska caama, qof kastoo wasfigaas leh ayaa laga digayaa, laleeyahay qofka muslimkaa ka fogow. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas inaad uga dayataa la rabaa, qof alla qofkii wasfigaa xunkaa leh inaad ka fogaato, leanna qofka muslimka waxaa la rabaa waxa wanaagsanaa lagu wada socdaa, waxa wanaagsanaa la isku kaalmaystaa, laakiin faajirnimada iyo fisqiga iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan waa laga fogaada, waa manhi waaye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Biriga iyo taqwada isku gacansiiya, ku tacaawuna, ku wada socda, laakiin muxuu ahaye faajirnimada iyo cadaaweysiga iyo waxaas gacan ha isku siinin, gacan ha isku siinin. Marka haddaad aragto qofka xumida wada, kaama mudna inaad gacan siido, inaad ka hor istaagto haa, oo tiraahdo jooji waxa aad wado, xumaanta aad wado ummadda islaamka jooji inaad tiraahdo waa la rabaa, laakiin inaad la qasto wixii oo maarata xumaantii wadi adiguna aad la qooshto lama rabo, maarata lama rabo. Marka waxaasoo kale waxaa la yidhi muxuu u suubinayaa ninkaas? Yacni dhaartaas iyo xumaantaas oo dhan wuxuu u suubinayaa oo sifaadka lagu sheego la yidhi muxuu ahaa walaa tudicha adeecina la yidhi kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin ee xaqiir ah, hamaasin, durid badan, mashaa'in, socod badan, binamiimin, namiimada la socod badan, manaacin, mancin badan, lilkhayri, khayrka, muctadin, xadgudub badan, athiimin, dembi badan, cutullin, madax adagaa layidhi. Bacda daalika, intaa ka zaniimin ah, kaas ha adeecinaa layidhi. Maxaa la yidhi intaas u suubinayaa? An kaana, xoolahaas muxuu mancinayaa oo kibirkaa u suubinayaa? An kaana, inuu ahaaday darteed waaye, daa maalin, xoolo mid u saaxiiba. Yacni waxaa weye min ajli ana Allaha agnaah, Ilaahay inuu qani ka dhigay oo Ilaahay xoolo siiyey oo ilmo siiyey darteedu idabdarrada u suubinaya waaye. An kaana, inuu ahaaday, daa maalin, xoolo mid u saaxiiba, iyo wa baniina, ilmo wiilal ayuu sidaa u suubinaya, ku faanaya, dadka ugu faanaya oo ku dhibaataynaya. Idaa tutlaa, haddii la akhriyaa la yidhi, calayhi, kaa haddii lagu akhriyo, aayaatuna, aayadahan haddii lagu akhriyo, qaala, wuxuu leeyahay aayadihii inuu qaato u kaadiyey, asaatiiru alawaliin, hiya asaatiiru alawaliin, dadkii hore khuraafaadkoodii iyo sheekooyinkoodii wey uu leeyahay, waxaan wax saxa maahan uu leeyahay qur-aankii markii loo sheego. Marka haddii kaasu asaatiiru alawaliina lahaa oo gaalkii Nebi Maxamed kasoo horjeeda sidaa lahaa, Kufaarta maanta joogtaana waa uun sidii oo kale. Qur-aanka hadday maqlaan ma ogola, mid walba hiba waa lala diriiray, ama qof qur-aankaas wada ama diinta Ilaahay wada, ama ha loo noqdo war diinta Ilaahay dadka muslimiinta ah usoo noqda leh, waxaa laleeyahay kaasi mutashadid waaye, ha mutasamid waaye, magaciisa 12 magacaanta loo bixiyo iyo buriska loo wada qaadanaya. Macnahaas maxay tahay? Kuwii Nebi Maxamed kasoo horjeeday shaqadii ay wadeenay wadaan waay, oo maantana ay wadaan. Yacni waxa weeye waa dad wada ku atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun, waa meesha la yidhi maysu dardaarmeen. Yacni gaal waa gaal, mahma ikhtalafat millatuhum, diintooda haba iskhilaafto ama waqtigooda ama amkinadooda, laakiin waa isku waday ku wada taagan yihiin. Yacni mid walba haba xaqaas inuu guuleysto oo ummadaasi xaq ah, asxaabul xaq ah xaqooda inay u noqdaan oo manhajkooda iyo diintooda ay ku dhaqmaan ma ogola, waa la soo taagan yihiin. Ayakiyaan loo ogoleenba, kuwa ay ku shaqaystaana way badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka sanasimuhu waan calaamaynaynaa cala alkhurtuumi, yacni muxuuha samba caraarka ama sanka ayaan ka calaamaynaynaa halayidhi. Yacni markii dagaalkii Beder u dhacay la yidhaahdaa ayaa seef sanka kaga dhacday, calaamadaas intuu noolaa way ku tiilay, yani noloshiisa intuu noolaa ayaa la yidhaha. Marka waan calaamaynaynaa hala yidhaah calaamadaas ninka asaga halka sidaasay ku socotay. Innaa balownaahum buu yidhi Alle, annaku waan imtixaanay waay, waan imtixaamnay. Waxaa loo jeedaa dadkii markaas Maka joogay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwada ugu yeerayay oo diinta markaas dhibka ku hayay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi innaa balownaahum, annaku waanu imtixaanay. Gaajaa lagu imtixaanay, abaaraa lagu imtixaanay, wax badan. Imtixaanku waa fara badan yahay oo markaa dadka la imtixaanayo meelo badana imtixaanku kaga imaanaya. Gaajo meela waxaad meelaad kasoo qabataad weyneyda, imtixaankay ka mid tahay. Jiraa hoosta lagaa gelinaya, caafimaadka imtixaankay ka mid tahay. Cabsiyaad la hoyo weyneyda, imtixaankay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Waxaasoo dhan xoolihiiyaa kaa baaba'aya, imtixaankay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Ilmihiyaa kaa dhimanaya, imtixaankay ka mid tahay. Ayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka qofka muslimka inaad ogaataa la rabaa waxaasoo dhan imtixaan inay yihiin. Maanta haddii waxaan kugu dhacaan waa imtixaan, imtixaanka saa uga baasi laheed ilaahayna u noqoto, waddo kale kuu furan male. Wabashir asaabiriin buu Ilaahay, kuwa sabra oo imtixaanka ku sabra oo u adkaysta kuwa u bishaaray baa leeyahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yay yihiin? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay dhibaata gaarto yaa yidhaahdaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaku Ilaahay baan u noqonaynaa, Ilaahay baana naleh, yaa kuwaas u bishaareeyaa layidhi. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, kuwaas Ilaahay naxariistiisa korkood ha ahaataa layidhi. Waa dad wanaagsan oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Marka imtixaanku markuu kuu yimaado waa inaad fahamto imtixaan waxaanu leeyihiin. Waa jiratay, waa imtixaan. Haa, waxaa kugu dhacay cabsiyaad maaragtay meelaad ku hoyataad weyday, waa imtixaan. Soo ma jeedi? Xoolihiia kaa lumay, waa imtixaan. Waa inaad Ilaahay u noqoto, soo maaha? Waxaasoo dhan imtixaanka Qur-aankay ka buuxaan, waxaasoo dhan oo laguu sheegaya, lagu baraya, laakiin waxaa yar qofkii fahmi lahaaya yar waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi innaa anaku balownaahum, waanu imtixaanay nimanka ahlu Maka ahaa, waa imtixaanay waay. Kamaa balownaa, saanu u imtixaanay, asxaaba aljannati, jannadii beertii asxaabteeda. Niman beer lahaa ay ahaayeen, odagii aabbahood ahaayoo beerta iska lahaa. Markii hore waxaa la yidhaahdaa beertu markuu falo ay beer soo go'do, xoolaheedu wax ka soo baxa miraheeda uu saddex inta u dhigo, qaybna iyadu ku fali jiray, qaybna isaga isticmaali jiray ilmihiisa, qaybna waa sadaqay jiraa leh. Odagii markuu meesha ka baxay ay waxay yidhaahdeen yaanaan sadaqaba iska bixinba, sadaqadii iyo wixii ayaan iska bixin ku ballameen. Markaasay bakiilkaas bukhligaas ay ku bakiileen oy saa ku ballameen, halaag baa ka raacay waay. Sidiyaa lagu tusayaa. Marka waxaa lagu tusaalaynaa marka Ilaahay wax ku siiyo ha ku bakiilin waxa Ilaahay ku siiyey, bixi oo dadka maaragtay Ilaah masaakiinta Ilaahay.
U danqo, u naxariiso oo maarata meesha Ilaahay jecel yahay wax ku bixi, meesha Ilaahay necab yahana waxba ha ku bixinin. Saasaa lagaa rabaa adiga. Kamaa balownaa, saanu u imtixaanay, asxaaba aljannati, beertii asxaabteeda, id waqti aqsamuu ay dhaarteen oo isdhaarsadeen ayakii, layasrimunnahaa, goostaanoo goostaan beertaas goostaane, way guranayaan waaye, musbixiina xaalayihin kuwii waa beriisanaya. Yacni waa berigii ku ballameen inay beerta isugu tagaan iyadoon ciduna imaanin meesha ay beerta goostaan. Walaa yastasnuuna, manase istinaan lam inshaa Allah ma dhahayn, haddii Ilaahay doono ma aysan dhahayn, laakiin saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, saasaa go'aankoodu ahaa. Taasna waxaa lagu barayaa inaadan oran markastaba yacni waxaasan soobina insha Allah wana ku dartaa mashiicada Ilaahay. Adiga keliga wax ma soobi karti haddaan Ilaahay kuu doonin. Weligaa qaladkaas oo kale anta gasho lama rabo. Walaa yastatnuuna, ma aysan soo istitnoonaynin oo insha Allah ma aysan dhihin. Marka sidaasay yeelay nimankii. Fataafuu, waxaa dawaafay, calayhaa beertii, taa'ifun, mid dawaafa oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimidaale ayaa beertii ku dawaafay. Walxaal hum iyaku naa'imuuna ay hurdayaan oo jiifaan waay. Hameenkiyaa marka waxaa u yimid, yacni Ilaahay wuxuu soo diray musiiba, beertii loo soo diray. Fataafa calayhaa taa'if, yacni mid dawaafa u yimid waaye, muxuu beertiiyo macnaa iyakii markay ay seexdeen hameenkii waxaa u yimid cadaab iyo balaayo iyo samada xaggeeda uga timid, iyaku hurdayaanoo mid walba iska hurda. Beertii waa la gubay waaye, waa baaba'day beertii. Fataafa calayha taa'if min rabbika wahum naa'imuun. Marka beertii markay saas noqotay, fatanaadow, waa isu yeerteenaa layidhi nimankii, musbixiina xaal ayin kuwii waa beriisanaya. Subaxdii waagu markuu u baryaa layidhi, soo kacoy, soo kacoy, nakeena. Aniqduu, jarmaaday yidhaahdeen, calaa xarsikum, beertiina ku jarmaada, in kuntum saarimiina, haddaad tihiin kuwii beerta guranaya oo goosanaya. War nakeena hadda, soo yaaca, soo yaaca, nakeena beerta aan soo goosanay. Fantalaquu, way tageenaa la yidhi, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, isqarqarinayaan, ay ka dhuumanayaan, masaakiintu yaysan arki, yaan la idanka maanta beertii nimanku u socda yaan la dhihin. Anlaa yadkhulannahaa, waxay isu qarinayaan inuusan gelinin, anlaa yadkhulannahaa, inaysan gelinin beerta, alyawma, maanta, calaykum, korkeena ay yani isku dhaarsanayaan, anlaa yadkhulannahaa, inuusan gelin beerta, alyawma, maanta, calaykum, korkeena, miskiinun, miskiin inuusan soo gelin beerta. Ha hal qof oo miskiina beerta inaanu soo gelin ma saasay isku dhaarsadeen oo isku waraysteen nimankii. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xaddinay ay ku jarmaadeen waay, yacni way socdeenoo beertii inay goostaan ilay rabaan mogta. Waqadow calaa xaddin, yacni calaa qudratin wa qasdin wa casmin wa tasmiimin bay ku jarmaadeen, go'aan adag iyakoo leh ayay subaxdii markaa jarmaadeen beerta iyakoo raba inay goostaan ayay saa ku baxeen. Falamaa ra'owhaa, markay arkeenaa la yidhi beertii oo gubatay oo meeshii baaba'san, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa ladaaluun, annagu waa lunsanna, dariiqii beerta waa ka lunnad, meel kalaan ba'an ayaanu qabanay, maba aha meeshu beertii ma aha yidhi. Waa yaabeen, way fiirshay, war maxaa ku dhacay, maba ahaba, yani wixii ay islahaayeen oo aad goosata iyo wixii ay ku tashadeen oo dhan meeshii eber waaye. Markay ay xoogaa meeshii isqabsadeen oo wada hadleen, ee haddana waxay ogaadeen inay meeshu beertii tahay, laakiin la baabaashay waaye. Marka waxay yidhaahdeen, bal iska dhaaf inaan lunsannahay, naxnu anaku maxruumuuna, kuwa la hoojiyaanahay, yacni beertii inaan goosanno oo khayraadkii aan goosanno waa naloo diiday, waa nalaka manciyey. Maanta waxaa waye dhibaan ugu dhacay waay. Qaala awsaduhum, kii ugu dhexdhexeeyaa wuxuu yidhi, yani ugu caadilsanaa oo ugu garaadka roonaa ayaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, miyaana anigu idin oran buu yidhi, niman yahow, lowlaa tusabbixuun, war maa tasbiixsataan? Markii horeba ma Ilaahay u tasbiixsataan oo inshaa Allahu tiraahdaan markaa go'aanka qaadanaydeen, horaanu kugu sheegay buu yidhi. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen xoogaa markay soo noqdeen waa arkeen qaladkoodii, subxaana, waxaa hufan bay yidhaahdeen oo nastahan, xumay oo dhan ka fog, rabbinaa, rabbigeena yaa xumaan oo dhan ka fogan. Subxaana rabbinaa, rabbigeena nastahan bay yidhaahdeen.
Oo xumiyoo dhan ka nastahan. Innaa annaku kunnaa waxaan ahayn daalimiin, kuwa dulmiyey naftooda, kuwa dulmiyano. Yani markaan ficilka noocaas ku kacaynay, nafteennii baan dulminay, meel xun baan galnay, waa khaldanay wey. Fa aqbala, way soo qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kaluu soo qaabilay, yatalaawamuuna, iyakoo iscanaananaya, yani waxay soo biyeen isku canaananayo. Maxaa waxoogaa waa la iska horyimi, jabku markuu yimaado waa la iscanaantaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, alla halaageenne, innaa kunnaa, annaku waxaan ahayn, daaqiina, kuwa xadgudbay, xadgudub aan la suubinay, aan suubinayo markaan bukligii iyo xumaantii la nimado, masaakiinta wixeedii aan diidnay, yacni waqtigaa xadgudub aan suubinay wey. Casaa rabbunaa, rabbigan wuxuu mudan yahay, Ilaahay waxaa la arkaa weye, an yubdilanaa, Ilaahay inoo bedelo beertii naga baaba'day oo naga gubatay oo halaagsantay, inuu Ilaahay noogu bedelo khayran minhaa, mid ka khayr badan. Ilaahay beer ka khayr badan inoogu bedelo ayaa la arkaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay, maxaa loogu bedelaa? Innaa annaku, bay yidhaahdeen, ilaa rabbinaa, rabbigeena inta ka ah, raaqibuuna, kuwii dalbaya oo Rabbi usoo noqonayaan. Ilaahay baan dalbaynaa oo rabnaa waay. Ilaahay baan usoo noqonaynaa oo xumaantii aan kasoo noqonaynaa, xadgudubkii aan kasoo noqonaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu beertii naga baaba'day wax ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo. Marka haddaad xumaanta kasoo noqoto oo wixii adiga aad wax moodayda kasoo noqoto ood Ilaahay usoo noqoto, ogsoonow, Ilaahay wixii wax ka khayr badan baa Rabbi kugu bedelayaa. Adduunka iyo aakhiradaba waa sidaa. Taas haisdhihin waa khasaare, gaajaa ku dilay haddaad xumaanta ka baxdo, xaggee aaday, weligaa haisdhihin. Waxaad Ilaahay dartii uga tagtay ku khasaari maydid. Ilaahay baa tacwiid ku siinaya, wanaag ku siinaya, maaragtay, adduunka iyo aakhiradaba. Sidaas ku kalsoono waayo. Ilaahay wuxuu yidhi, kadaalika alcadaab, cadaabku waa sidaasaa la yidhi. Qof kastoo leexda oo xumaanta ku leexda oo meel aan habboonayn mara, sidaasaa loo gelayaa. Nimankaas beertoodii wixii ku dhacay waa tusaale. Beertaas haddaa soo noqnoqon mayd, maxaa Qur-aanka loogu sheegay? Waa tusaale waaye. Qofkii maarata ku bakiila xoogaaga Ilaahay siiyey ee masaakiinta uga bakiila, baahan oo caawa aan seexo karin, adiguna inaad dhereg la seexato, deriskaaguna gaajo la seexdo, adigu in ilmahaagu ay mataqaana halkaa wada cayilan yihiinoo mid walbaa wuxuu rabo uu helayo, deriskaaguna uusan dharka xiro karinin ama aysan waxbaro karinin, ama waxaasoo dhan waxaa waaye waa tusaale waaye. Bulshada lagu ababinayo, la tusayo sida saxda ah la tusayo waaye. Wixii Ilaahay ku siiyey waxna ka isticmaal, ummadana wax ka anfac, oo dadka baahan meesha baahan ku bixi. Ilaahay barako ku siinayaa, Ilaahay hantidaada kuu barakaynayaa, Ilaahay aakhiradaada kuu barakaynayaa, waddada fiican baa Ilaahay ku marsiinayaa. Waddada sax saasaa la rabaa marka inaad u fahamto. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sidaasay ogaadaa la yidhi. Waxaa kaloo la daba dhigay, walaa cadaabu alaakhirati akbar, kan aakhirahaasa kasii weynaale. Midka adduunyada oo aad u jeedaan waxaa kasii weyn midka aakhiro haddaadan soo noqonin oodan Ilaahay u toobad keenin. Kan aakhiraha kasii weyna ogow waayo, kan aakhiraha kasii weyn. Dadka waxaad ka cabaadaydaa midka adduunyada yaad ka cabaaday, alla saasaa dhacday, alla beertii halaagsantay, alla xoolihii baaba'ay aad leedahay, laakiin tii aakhiraha kasii daran waay. Marka qof walbow sidaa ogow waay. Low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og, maa facaluu daalika, arrinkaa ma ayna suubiyeen ale. Ilaahay wuxuu yidhi marka dadka wanaagsan ee dariiqa xaqa raaca sida ay yihiina lagu tusinayaa. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaati naciim, nicmada jannooyinkeeda ayaa u sugnaadaa layidhi. Dadka wanaagsan oo muttaqiinta Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin, yacni jannooyinka, nicmooyinka, maaragtay, jannooyinka ayay ku leeyihiin aakhiro Ilaahay agtiisa, yacni meesha wanaagsan halkaasay leeyihiin waay. Marka waxaa la daydaa hadda waxaa laga soo sheekeeyey nimankii gaalada ahayoo la yidhi waxaa adeecin hamaazin mashaa'in binamiimin manaaci lilkhayr, ee ismoodayo madaxa wada taagayo, dad waa fiicanayo, waa gaalada adduunka rogtay waaye. Waxaasoo dhan marka inay wax kula noqdaan Dadkaana ka qiimo badan waay, muttaqiintaa ka qiimo badan, taasaa lagu tusaaleynayaa. Marka aakhire haddii la tago, dadka muttaqiinta iyo dadka mujrimiinta ah, kaafiriinta ahi, isku meel la geyn maayo, isku waxna la siin maayo, isku sina loo sharfi maayo. Haddaad adigu isleedahay meelaa wax lagu wada siinayaa, waad khaldan tahay, fiiri baa lagu yidhi. Afanajcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiin, muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa, kalmujrimiina, mujrimiinta oo kale? Aakhire markii la geeyo oo la tago, yacni ma waxaan kuwaan saan ula mucaamalana kuwaan ula mucaamalanayna? Maya, arrinkaasoo dhici maayo, kaasu dhici maayo. Maa lakum, maxaa lahantiina kufaaray, kayfa taxkumuuna, saad wax xukuminaydaan? Saas maaha xukunku, sidaas aad maxmoodaydaan arrinku ma aha. Yacni waxa weeyaan, haddii aad ka leexato waddada wanaagsan, yacni waxa weye halaag baad ku socotaa waaye, halaag baad ku socotaa. Oo adiguna haddii aad waddadii xumaad ka leexato, adduunka aad mataqaanaa yacni xumaanta ku socoto, waa unba waa muxuu ahaa, halaag baad ka shaqaysatay, wax kale maadan qaban. Alam tara ila aladiina badaluu nicmatallaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar, yacni halaaga daartiisa kuwii dejiyey, saasoo kalaad noqonaya. Marka labadii wadaa laysu ka agdhigayaa. Muttaqiinta Ilaahay agtiisa waxaa ku leeyihin jannaatu naciima le, kuwa Ilaahay ka cabsada adduunka markay joogeen, yacni waxaa weeyaan meel wanaagsan oo maarata ay leeyihiin aa layidhi. Am lakuma, waxaa idiin sugnaadaa layidhi kuwan gaaladaahi, kitaabun, kitaab miyaa idiin sugnaaday, fiihi dhexdiisa tadrusuuna, aad ka daraasaynaydaanoo ka akhrinaysaan, waxa aad leedihiin muslimiintii iyo gaaladii iyo aakhirana fiicnaanaysa, adduunkana saas aad ku gaaraysaan, xagee ka keenteenaa lele? Warkaas war jiro ma aha. Ina lakum, inaad leedihiin kitaabkaas aad ka akhrinaysaan, ina lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan, waxaad doorataan aad ka helaydaan, oo adigu si aad rabtaan laydin yeelaayo. Kitaab aad ka daraasayda miyaa jiraa layidhi? Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, dhaaro, calaynaa, korkeenna, baaliqatun, gaaraysa dhaartaasi, ilaa yowmi alqiyaamati gaaraysa. Ina lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukunsataan adinku aad iska leedihiin oo waxaad rabtaan aad helaydaan, taas miyaa jirtaa leeyahay? Taas ma jirto. Salhum, weydiiyaa liyo, ayuhum, koodii, bidaalika, arrinkaas, zaciimun, kafaalo qaaday oo ballan qaaday, yaa warkaas kafaalo qaaday, bal sheega, weydiiyaa liyo. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday iyaga, shurakaau, kuwa shuraka ah oo maaragtay yacni Ilaahay wax la wadaaga oo wax u qabanaya maa jira maalintaa qiyaama? Ma jirto, iyaduna ma jirto. Falyatuu, hala yimaadaan, bishurakaa'ihim, shurakadooda hala yimaadaan, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya maalintaas. Ilaahay waxaan ahayn oo wax qabanaya oo maalintaa la hoos tegaya maba jiraanba, maba jiraan. Marka qofkii cid kale isku haleeyey maalintaa waa khaldan yahay, waa qofkaasu meel xun buu tegaya, meel xun baa u dambayda, meel xun baa u dambaysa. Yacni waxa weeyaan, aymaanun miyaa laleeyahay, cuhuud iyo ballan iyo mawaafiiq Ilaahay agtiisa ka timi ka ahaatay miyaad leedihiin in wax alla wixii aad rabtaan inaad helaydaan? Salhum ayuhum bidalika zaciima le, yacni man yadmanu lak haada, yaa idiin damaano qaadaa laleeyahay, kafiilka idiin damaano qaaday waxa aad sheegaysaan iyo waaye. Waa nooc maaragtay zukhriyo iyo tahakum baa ku jiraa la yidhaahdaa. Marka arrimo caqligu diidaayo oo maaragtay cadaaladdu ay diidaysay la yimaadeen waaye. Marka waxaa la yidhi ayakama waxaa u sugnaaday, am lahum shurakaa falyatuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin, yacni shuraka iyo arbaab iyo awthaan iyo asnaam iyo oo u kafaalo qaaday ayaga arrinkaas miyaa jira? Bal hala yimaadaan, ha soo xaadiriyaana laleeyahay. Waxaas ay sheegayaan hadday wax jira yihiin, bal ha keenaan. Yowma yukshafu can saaqina layihi, yowma maalin, yukshafu, la faydayo, can saaqin, la faydayo, shanshadhe xaggeedaa layihi, saaq yacni xaggiisa la faydayo, haa, wayudcowna, loogu yeerayo, ila sujuudi, sujuudi, falaa yastatiicuun, maaragtay kari maayaana layihi. Marka can saaqintaas yani markii culummada fasiraya waxaa la yidhaahdaa can saaqillaah, Ilaahay saaqiisa, yacni wuu Ilaahay faydayaa layihi maalintaas wuu faydayo.
Marka adiguna ha isdhihin shashada magaca markii la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan laysa kamithlihi shay, Ilaahay oo kale waxa ma jiraan. Marka inaad adugu taadi iyo midii bini aadamka iyo makhluuqa iyo waxaas maskaxdaada kusoo dhacaan, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nastahan yahay, waa ka fog yahay. Maalintaas qiyaamaha laga hadlayaa. Wayudcawna loo yeerayo dadkii ila sujuud, sujuudaa laleeyahay maalintaas oo sujuudiyaa loogu yeeraya. Falaa yastatiicuun, kari kari maayo, ma awoodaan. Ahwaasha iyo maalintaa dhibaatada jirta, yacni markii loogu yeero ala sujuudi, sujuuda, maxaa yeelay markii hore adduunkay diideen inay salaadii dukadaan, inay Ilaahay dartii u sujuudaan oo ikhlaaskii la yimaadaan, way diideen. Marka suurtagal maaha waay. Khaashicatan xaalay tahaa layidhi absaaruhum indhahoodu, yacni mid khushuucsan oo dulaysan waay, daliilatan iyo dulaysan. Tarhaquhum waxaa daboolinaa layidhi dillatun dilla, dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi yudcawna kuwii loogu yeero ila sujuudi, sujuudda loogu yeero, wahum saalimuun, ayagoo caafimaad qaba alaa loogu yeeri jira adduunka. Ladhi war salaada dukada, war Ilaahay usoo noqda, war diinta rumeeya ala dhihi jira. Marka way diideen waay. Marka maalintaasaa maaragtay halkaasaa la gaarayaa. Yowma yukshafu can saaq waa yowma alqiyaama waay. Kurbooyinka iyo shadaa'idda maalintaas aad iyo aaday u daran tahay waay. Marka maalintaasaa la gaarin. Ilaahay wuxuu yidhi fadarnii iga tag, waman fadarnii aniga iga tag daa waay, waman iyo iidaa ruux yukadibu beeninaya bihada alxadiidi warkan beeninaya, qofka qur-aankan beeninaya iyo aniga isu kaana daa, anaa shaqa ka qabanaya. Marka nin Ilaahay loo daayo maxaa u malaynaysaa? Yani halaag waaye, Ilaahayna badbaadi. Marka dadkaas Ilaahay halaagayo oo saa loogu dhaaranayo, falfiiri waxaa la yidhi sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa ha layidhi. Istidraajku waa sabaansabid waaye. Qofaad rabto inaad wax ka magaciisato, ka sirsirato, yacni kolle baadiyaha iyo markaan joognay neefka lo'da iyo marka godashiisa la rabo, caano yaroo inta sonkor lagu shubaa sanka loogu bif loogu siiyaa. Markaasaa u malabsanaya macaanka, markuu dhadhamiyu si godlaa, markaasaa la maalaa xoolihii caanihii laga lisaa, saas oo kale. Iyo marka sabaansabid waaye, macnaa qofkan waa adduunyadiiyaa loo lagu baraarinaya oo xoolihii la siinaya oo ilmihii iyo caafimaadkii. Markaas wuu cusmoodayaa inba Ilaahay jeceliyuu isu malaynaya, haa dariiqa xaqaana kuma socdo. Marka maxay tahay? Sacaa sanka caanaha yarkaa sonkorta bif loogu siiyo oo kale waayo, waa la sirsiraya, waddo khaldanuna ku socdaa, isma oga, isma oga, god god buu ku socdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa buu yidhi Ilaahay, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn aan ka sirsiraynaa waay. Wa umli waana u koranayaa buu yidhi lahum iyaga waan u koranayaa, yani umhiluhum waa u koranayaa, yani cadaabka kusoo dedejin maayo waay, cadaabka kusoo dedejin maayo, yani muddo iska noolaanayaan oo iska joogaan oo adduunyadooda iska qabaxsanayaan oo iska maaragtay ha. Marka waxa weeyaan laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun thuma ma'waahum jahannam, suurat Alancaam waatuu Ilaahay saa ku yidhi. Yacni taqalubka adduunyada ay ku gadgadoomayaan oo adduunka ay maamulanayaan oo mucjisaadka iyo balaayada ay wadaan, waxaas yaysan ku kadinaa lagu leeyahay. Mataacun qaliil waa wax yaroo raaxa, adduunyada wax weyn ma aha, adiga wax weyn u malayda, laakiin wax weyn ma aha wey, wax weyn ma aha. Marka Ilaah wuxuu yidhi wa umlii lahum, waan u koranayaa buu Ilaahay, waa u sugayaa, umhiluhum, soo ma jeedaa? Marka Ilaahay waxaa leeyahay Ilaahay yumhilu walaa yuhmil, Ilaahay waa kortaa maahane ma ihmaaliyo, oo qofkii dembiga iyo xumaanta iyo balaayada galay iska tag la dhihi maayo, waa la ciqaabin, waa la amaalkiisaa la marsiinaya, amaalkiisaa la marsi. Qof lumaaya ma jiro, wax lumaaya ma jiro. Qof walba wuxuu geystay hadduuna Ilaahay usoo noqon, uusan xuquuqdii maaragtay ciddii lahaydna aanu u celinin, waxa waaye wuxuu sugayaa amaalkiisuu sugayaa. Ina kaydii aniga kaydkaygu matiinun mid adag weeye, yacni kama fakanaydid. Ilaahay nimuu doonayo oo maaragtay uu rabo inuu qabto, xaggee tegaya? Ilaahay meel ka tegi maayo waaye.
Waxaa la yidhi marka nabigaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, am tas'aluhum, nimankan dacwada aada u sheegtay oo diidan oo xaqa ka wareegaya, bannaan ka wareegaya, yaa waxaa la yidhi am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay ajran amaalmarin oo dacwada inaad gaarsiido oo diinta aada barto muqaabil miyaad uga dalbatay oo tiri xoole isiiye ya markaasay wixii bixi waayey, sidaa darteeday diinta bannaanka uga joogaan miya? Way bannaanka uga joogaan oo diinta la qaada la'yihiin. Yani wadaadka hadduu yidhaahdo mogta dadka inta usoo fadhisayo aniga xoolaha la siiyo saan dadka diinta u baro, waa mushkilada, ma og tahay? Qof walba wuxuu leeyahay qur-aankii dhigidiisii muxuu ahay, ana lacagaa ku xiran, lacagtii ma bixi karo. Marka haddii qofkii lacagtii bixi karin qur-aankii la bari maayo, haddiisan qofkii lacagtii bixi karin diintii la bari maayo. Waa wado khaldan waaye, wado khaldan waaye, lama rabo. Qofka muslimkaa waa inuu helo yani dhaxalkii Nebi Maxamed baad wadaa, dacwada iyo diinta aad waddo waa inaadan waxba ku xiran waayo. Dadka hanuuntii baridooda, diinta baridooda, yani wax shardiya inaadan ku xirinaa la rabaa maarata. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay ajran amaalmarin oo fahum iyagu min maqramin magdhow xaggiis mudqaluuna kuwa lagu cusleeye waaye, oo lacagtii bixi waaye, lacagtii cuslaatay, markaasay leeyihiin ma bixi karno, saa darteed naga daaya islaamka aniga hawshiisa naga saasaa tir ma jirto. Waa iyadana taas wax jira maaha. Am cindahum, mise waxaa agtooda ahaaday alghaybu, ghaybka agtooda ahaaday, oo ghaybkii kahor wax maqan aakhira soo socda ay iyagu og yihiin, oo fahum ayagu yaktubuuna way ka qoranayaan oo siday waxay rabaan bay halkaa ka qoranayaan, qaybna ma oga waayo, iyada taasuna ma jirto. Saas hadday tahaa la yidhi fasbir, sabaraa la yidhi Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabar, ku adkayso waayo, dulqaado xukunka Ilaahay ku dulqaado. Yacni diintaa markaad fidinaydo ood ummadda u sheegaydo, ha u malaynin in aad yani dhib la'aan aad ku socon, dhib waa kusoo gaaraya, dacaayadaa lagu furaa, beenaa lagu furaa, dilaa lagu suubinaa, xabsiyaa kusoo maraa, wax kastaa kugu imaanaya. Waa inaad kaga dayataa ambiyada Ilaahay kaa horreeyay, sidaasaa loo wada galay inaad tiraahdo anigu maxaan ah, ummadda iga horreeyaa sidaas ahayd, dadkii diinta Ilaahay usoo dhiibaa sidaas loo galay, qaaraa la dilo, nafta la dhaafsiiyey. Soo ma jeeda? Intaas waxay ku dhinteen dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay fidinaya, wax kale ma aha, dan ayaku ay leeyihiin ma aha. Qofka daaciga marka saasaa laga rabaa inaad fahanto marka ugu horeysaba waxa aad wadaahay waxaa weeye tijaara maca Allah, Ilaahay baad shaqadiisii wadaa, qof kale uma shaqaydid. Marka waxaa waala haddii dhib kugu soo gaaro ku sabar, Ilaahay baa ku amaalmarin. Inamaa yuwaffa asaabiruun ajrahum bikayri xisaab, xisaab la'aan baan ku amaalmarinayaa buu yidhi Ilaahay. Marka Ilaahay baad amaal ka rabtaa, Ilaahay baad ajar ka rabtaa, Ilaahay baad karaamo ka rabtaa. Yacni waxa weeyaan marka meel kale waxa ka fiirini. Walaa takun, ha ahaanin baa la yidhi Nebi Maxamedow, ka saaxibi alxuuti, xuutkii libirigii saaxiibkiisoo kale ha noqonaa layidhi. Nebi Yuunus waaye markii nimankii qoomkiisa ahaa ay ku adkaadeen xoogaa ku xanaaqay, markaasuu baddii iska aaday, baddii waa inta ku dhacay libiru dalaq siiye waay. Marka xanaaqaas inta kugu dhaco sida Yuunus oo kale, Yuunus ibnu Mata, aad inaa adiguna u cararto oo xanaaqaas qaladkaas aad gasho oo kale ha noqoni, ha xanaaqinaa lagu leeyahay. Dacwada adkayso, sabar, sabaraa laleeyahay. Walaa takun, ha noqonaa leeyahay, ka saaxibi alxuuti, libirigii saaxiibkiisoo kale ha noqonin. Id waqti naadaa uu dhawaaqay, yaa dhawaaqay? Waa saaxibulxuut, waa Yuunus ayaa dhawaaqayoo, wahuwa walxaal huwa isagu makduumun mid la caburiyey uu yahay ayuu dhawaaqay. Yani bahalkiiyaa cunay, calooshiisii ku jiraa, badiyuu kula dhex jiraa meeshaas. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, halkaas ka leeyahay. Ilaahay u tawxiidsanaya, Ilaahay usoo noqonaya, qalad baan galow leeyahay. Xaguu ka leeyahay? Calooshii maadka xoodka dhexdiisa waay oo badii dhex fadhiya. Marka hadda maxaa is leedahay qof halkaa ku jira yaa badbaadinaya waay? Cid kaloo la socota lama arko, bahalka calooshiisu ku jiraa, laakiin awoodda Ilaahay wax hor istaagaa ma leh, awoodda Ilaahay wax hor istaaga ma leh. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahaynaa liyi, nicmatu nicmo Oo min rabbihi, xagga rabbigiisa ka ahaatay, haddaysan haleeli lahayn ninka la yidhaahdo Yuunus, yaa lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaanka, walxaal huwa madmuumun, uu yahay mid la duleeyey oo la canaantay uu yahay ayaa lagu tuuri lahaa waay. Marka libirigii markuu saas u tawxiidsaday, wuu soo tuuray bahalkii libiriga ah, laakiin mid buu calooshiisa ku jira, jirkiisii waa wuxuu noqday yacni hilib bisiloo kale u noqday. Markaasuu xeebta kusoo tuuray. Xeebta haddii lagu soo tuuro, hadda jirkiina uu sidaas yahay oo u murmurqay, maxaad u malaynaydaa bahallada banaanka jooga? Maxaa u malaynaydaa? Cinaaya Ilaahay u baahayay, Ilaahay inuu dhowro oo Ilaahay ilaali. Markaasaa geed baaba Ilaahay usoo dhaliyey, geedkan weynoo caleemaha waaweynaa la yidhaahdo, geedkaasaa Ilaahay usoo saaray. Marka nicmadaas yacni ayaa haleeshay waaye, sidaasuu ku badbaaday marka Nabiyullaahi maaragtay Yunus. Marka nimankan Ilaahay wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa ha la yidhi, yacni tilaab tilaab, hadba meel aan aysan garanaynaa looga imaanaya, hadba meelaa looga imaanaya, wax looga dhejinaya. Wa umli lahum, waana u koranaya cimriga iyo maxaa dembiga sii kororsadaan iyo balaayoo dhamaa la isugu sii daraya. Marka waxaa la yidhi walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti id waqti naadaa uu dhawaaqay, wahuwa makduum, asagoo maaragtay la caburiyey, mid la caburiyey asagoo ah maaragtay. Saasoo kale isticjaal ha suubinina laleeyahay. Marka sidaasoo kale ay kugu dhicin. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn, nicmatu min rabbihi lanubida, waa la tuuri lahaa, wahuwa bilcaraa'i, banaanka, wahuwa madmuum, asagoo mid la canaantay ah. Fajtabaahu, waxaa doortaa la yidhi marka Yuunus, rabbuhu, rabbigiisaa doortay, yaa nicmadii maarata Ilaahay baa doortay. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, saalixiintii. Yani rabbigiisaa doortay, linafsi u doortay, saalixiinta muqarabiinta Ilaahay agtiisa la karaameeyey ayuu Ilaahay ku daray maaragtay ninka la yidhaahdo Yunus, Nabiyullaahi Yunus. Wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeenaa la yidhi Nebi Muxamedow, kafaruu kufriye, waxay sigeen, layusliquunaka, yacni inay kugu halaagaan waaye, inay kugu halaagaan ay sugeen waaye. Yacni carada iyo shidada ay ku caraysan yihiin iyo cadaaweysi ay kuu qabaan, waxay sugeen inay ku legdaan. Layusliquunaka, inay ku legdaan, il kula tuuraan waaye. Qof suuxa maaraga, qofaa isha ku dhifanaya, markaas fariq leh qof waa tegaya, maxaa yidhi kana ilaysto mogtahay qumaya hele. Marka saasoo kale maaragtay yacni indhahooda inay kugu gubaan, saasoo kale kugu ridaan ay sigeen waaye. Layusliquunaka, inay ku legdaan, biabsaarihim, indhahooda kugu legdaan ay sigeen. Lamaa samicuu, markay maqleen, addikra, qur-aankii markay maqleen, mar alla markay qur-aankii iyo dhegeysteen, waxay ku sigeenba inay ku legdaanale. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, inahu qur'aanku, nabigu calayhi salaatu wasalaam, lamajnuunun, waa mid la wahalay, waa waalan yihi. Saas isu sheega, war waa waalan yihi, iska daaya. Wamaa huwa, qur'aankani ma aha ilaa dikrun, waano ayuu lilcaalamiina u yahay, waano iyo muxuu ahaa cibro, wax lagu cibro qaato. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur'aankan ku waanayaa ley. Marka qur-aanku waa waano waay, waa ku waaninaya, waa kugu caqli celinaya, waa ku toosinaya, adduunkaaga waxa maslaxaddaa kuu sheegaya, waxa halaag kugu jiro kuu sheegaya, aakhiradaada waxa kuu fiican kuu sheegaya, adduun yacni waxa ku badbaadaydu kuu sheegaya, halaagu meeshu kaaga imaan kuu sheegaya. Qur-aanku waa waano waay, laakiin waxaa fahmaya ninka dhagaysta, ninka fahma, ninka akhriya, qofka ku dhex nool, qofkaasaa fahmaya. Laakiin haddaadan qur'aankiiba meeluu jiraba aadan war u haynin, haddii aadan baranin, haddii aadan akhrinin, haddii aadan fahminin, xaggee marka xaalkaaga muxuu noqon doonaa waay, muxuu noqon doonaa? Marka Ilaahay nagu anfaco, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Ilaahay maaragtay diintiisa, dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam kuwii mara oo sunnadiisa nooleeya ku sugnaada Allah inaga dhigo intaan Ilaahay kala kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.